Horta isku shaandhayntu waa aragti, waa qodob dastuuriya oo ka mid ah awoodaha madaxweynaha. Xaq baanu u leeyahay hadduu sagaal walaalaa qoranayo iyo hadduu dadka u qaybinayo. Reshuffle ballaadhan buu ahaa, inkastoo dowladda cusaybkeedu yaryahay intii hore un laysku walaaqay. Aniga waxaan u malaynayaa kolley beel ahaan unbaa ii weydiinaysaana. Waxaanu leenahay saaka haakah baanu leenahay, baddii madoobayd iyo baddii caddaydba waana loo dhiibay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay. Wasiirada la magacaabayna waanu soo dhowaynaynaa, kuwa la bedelayna waxaanu ugu rajo weynaa Ilaahay wixii ay hayeen wax ka khayr badan inuu ugu bedelo. Rag wanaagsan bay ahaayeen kuwa la bedelay. Kolley laba nin, Xuseen iyo Nuux iyo Xuseen Axmed Cabdile Nuux iyo intaan garanayo Garaad oo runtii xanuunsanayey. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ragga cusub ee la keenay. Ragga xilkii laga fadhiisiiyeyna aad baanu u tacsiidaynaa. Waxaanu leenahay wixii hore aad haysay rag wanaagsan baa ahaydeen, specially Nuux iyo Xuseen. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa wax khayr qaba oo wixii hore ka wanaagsan inay Ilaahay xaggiisa ka helaan. Rag fiican oo muddo soo shaqaynayay bay ahaayeen. Ta labaadee meesha taallaana waxa weeye, Boorame kolley shaqaalaha way ka cabanayeen institutionkii hay-addii shaqaalaha haddii loo dhiibay. Iyagana waxaan leenahay war keligiin un ha isqorinaya, annagana na qora, dadka kale ee beelaha darafyadana qora, Ciisaha iyo Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Gadabiirsiga inaad meesha qortaan baa laydinku dhiibay. Hadhow markaan xafiiska idinku nimaadno yaynaa nacnac isula imanin oo rag keligood isqoraha noqonin.
Su-aal kale ku weydiiyo, isku shaandhayntan wuxuu ku dambeysay madaxweyne Axmed Siilaanyo uu ku sameeyey mas-uuliyiinta qaranka, waxaa ka soo baxday tabasho oo waxaa la leeyahay waxaa ilaa imika iscasilay Cabdicasiis Samaale oo wasiirka maaliyadda ahaa oo sheegay inuuna xilkaas qaadanaynin. Sidoo kale waxaa la sheegaya in Cabdi Daahir, inkastay warar hore dhacayeen, isna uu iscasilay. Marka mas-uuliyiinta tabashada ka muujiyay sidaad u aragtaa?
Kolley anun baan maqan, laakiin BBC da saaka waa la sheegayey. Dee rag aada isugu fiican bay ahaayeen, rag saaxiibo muddo soo wada shaqaynayay bay ahaayeen. Dee waxay ila tahay inay khilaafka iscasilaadda gudahooda ay iyagu ka wada hadli doonaan. U malayn maayo inay rag sidaa ku kala tegayihiin. Rag dee wax badan soo wada maray weeye, rag wakti badan soo wada joogay weeye, rag siiroo ka soo wada bilaabay weeye. Waa laga yaabaa dee in meelaha laysku bedbedelay ay aanay filayn in meelaha la geeyo, laakiin waa tabasho madaxweynaha iyo saaxiibadii u taallaa, mid annakana khusaysa maaha.
Waqtigaa hadday kusoo beegantay, meel la odhan kara xukuumadda Kulmiye iyo madaxweyne Silaanyo lafajab bay ku tahay in wasiirada ugu muhiimsan ee la odhan kara asaasaashii Kulmiye ahaayeen inay imika ka hoos baxaan.
Inuu meelo ka fiican u dhiibayana xabka, laakiin horta is araggooda aan sugin, lama dhex galo siyaasiyiinta. Waxaa laga yaabaa inuu meelahan meelo ka fiicanba u wado saaxiibtinimadooda awgood, inuu meelo kale oo dee ay muhiim tahay oo meelahan shaqada badan le xilliga kaambeenka ninka xil weyn hayaa shaqo ma qaban karo. Waxaa laga yaabaa inuu meelo muhiima oo kale doorashada.